Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, soo wada dhawaada iyo ardaybeyba dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Maanta taariikhdu waa 5 iyo 2, waa 5-tii bishii 12aad 2024. Asxaabtayda igu xidhan iyo ardaydayda in badan waa uga jawaabay: macalin, sidee lagu noqon karaa? Isoo weydiiyaan web developer seen ku noqon karaa? Sidaan ognahay, web developer waa waxa weeyaan xirfadihii ugu dambeeyey ee maanta qof walba uu ku noqon karaayo self independent ku noqon karaayo, financial stable uu ku noqon karaayo, lacag fiicana laga sameeyo, dad xataa shaqaale noqotid. Haddii kalena xorriyad baabad helaysaayo oo maxaa la dhex tuulayeen waxaa kaa tegaysaba, maxaa la dhex tuulay, xorriyad darradii shaqaalaha, shaqaalnimadaba kaa tegaysaba. Waad anfici kartaa naftaada, tii waalidkaabaad anfici, maxaa la dhex tuulay, tii asxaabtaada, tii faamigaaga. So qof walbana intuu socdaa waa intaas. Waxaan rajeynayaa, insha Allah bidnillahi alkariim, inuu noqdo barnaamij wax ku oola. Waaya, inagoo haddaba ka duulayna mawduuceena ah su-aalaha badan ardaydiisa weydiiyey: macalin, sideeba u fududan ku noqon karaa web developer? Maanta waxaan doonaya inaan caawa si fiican aan keyskaa meel soo la dhigno. Marka kood waxay isweydiinaysaa kolley, waa maxay web developer? Maybe inay dad beginner ay nagu jiraan sometimes, laakiin xataa dadka mediumka ay waxay u baahan yihiin ama dhexdhexaadka ay waxay u baahan yihiin inay intermediate-ka ahi inay ogaadaan waa maxay web developer. So shay kasta marka la bilaabayana waxaa fiican in laga bilaabo, maxaa la dhex tuulay, definitionkiisa inaan ka bilowno. Bal horta web developer kaan isla saarna meel. Waxaan leenahay web developerku waa habka loo abuuro, loo horumariyo, loona maareeyo bogagga internetka ah. Bogagga internetka means website-dada loola jeedaa. Haye, waa shaqada ka dambeysa laynagu yidhaahday bogagga aad aragtid ee internetka, sida degelka ganacsiyada, e-commerciga, blogyada, maxaa kuwa personally loo leeyahay, dhammaan quruxda ka dambeysa iyo farsamada ka dambeysa iyo toolska la isticmaalay ka dambeeya. Waxa maxaa la dheh toolay sida loo maamulo ee ama loo sameeyo ee loo nashqadeeyo ayaa loo yaqaanaa web developer. Haddaynu intaa isla meel dhignay inay tahay habka loo abuuro, maxaa ama loo horumariyo ama loo bedbedelo degelka ama internetka, website-dada internetka oo dhan ku shaqeeya oo dhan, haddii e-commerce blog tahayba, definitionka haddaan isla aragnay kadib, waxaan eegaynaa bal haddii aan barto iminka maxaa faa'iide iga soo gelaya inaan isweydiino. Faa'iidada u horeysa arday aad isweydiinaysid waxa weeyaan, maxaa la dheh toolay, xirfadan hadda aan barto, in case ba aan barto tolo, maxaa faa'iide aan ka helayaa? Waxaan leenahay arday, maxaa la dheh toolay, kow, qodobkeena koowaad ee faa'iidooyinka aad ka helaysid haddii aad baratid web developerka waxa weeyaan kor u qaadista ganacsiga. Kor u qaadista ganacsiga waa maxay macnaheedu? Siyaabo badana loo yara turjumaa. Kor u qaadista, maxaa la dheh toolay, ganacsiga kow waxaa ka mid ah iminka in aad caalamka oo dhan haddaad website leedahay, caalamka oo dhan lagaa daawan karaayo. Iminka aniga haddaan la baxo website-kayga Hoodo Technology oo kale, hadda kasoo qaadba Hoodo Technology, maxaan arkayaa, maxaa la dheh toolay, inaan markaan website sameeyey aan marketing badan sameeyo, muxuu la jaan qaadaya dunida oo dhan. Keliya taale ma daawanayaan dadka magaalada joogta jooga, laakiin maxaa businesskaaga laga daawanaya daafaha dunida oo dhan. Waaye, wuu kobcinayaa iibkaagii ama meheradaadii wuu kobcinayaa ama businesskaagii kor buu u qaaday. Macnaheedu taas waxa weeyaan, maxaa la yidhaah tole, markay arkaan ay kusoo xidhmaan dad badani kadib tole, maxaa hawl fududaanaysa? Waxaa hawl fududaanaysa inay dad customer badan aad heshid. Halka magaalada aad deganahay berigii hore ganacsiga ku yaala, dukaanka xaafadiina ku yaala, xaafadiinunba ka adeegan jirtay. Laakiin iminka maadaama online laga dhigay, waxaa laga soo dalban karaa alaabtaada magaalooyin kale, waxaa laga soo dalban karaa wadano kala duwan baa laga soo dalban karaa. So wuxuu kor u qaadayaa, uu kobcinaya meheradaadii. Waayahay, waa haddii aan website-ka oo kale aad samaysatid weeyaan macnaheedu. Waayahay, waxaan leenahay, maxaa la dheh doolay, sumcad dhisid oo calashaan haddaad website aad leedahay maanta ama aad website adigu dhistid, ganacsiga aad u samaysay sumcaddiisu ayuu dhisayaa. Qofka adu waxaad tahay mashiinka hagaya waxaan oo dhan ee ka dambeeya ayaa tahay. Waxaad ka tahay mashiinka ka dambeeya waxaan oo dhan ayaa tahay. That means maxay sheegaysaa?
Maxaa la dhahtooley, meel aan lagugu arki jirin ayaad ama dad aan ku aqoon magaalo kalaaba tagtayba, maxaa lagu leeyahay marka ganacsigaaga because lagugu yaqaanay soo maaha? Ama dad adigu laftarkaagu developer ahayd oo maxaa la dhahtooley aad website ganacsi samaysatay, magaaladaadii in ka badan baa ku garanaysa. Marka magaalo kala tagtid oo kale, alla waa hebel, soo dhowo, maxaa u baahan tahay, hore lagugu adeegaya. Laga yaabaa dad meel kale tagtay in lagaa wada hormariyo dadkii oo dhan ama lagaa yaraa maxaa la dhahtooley wada korreysiiyo. Waayahay, taasi waa qaybta uu ku leeyahay ganacsiga. Haddii aad ganacsi ahaan u isticmaashid ama e-commerce isticmaal ama dhammaan social media kale oo dhan isticmaalba, waxa weeyaan marka aad baratid web developer ama aad website aad adigu samaysid oo developer tahay business ah, qofka ganacsadaha waxaasoo dhan buu ugu fadhiya inuu caalamka oo dhan businesskiisa la jaan qaado, ina maxaa uu kobciyo businesskiisa, weynaado, ina maxaa la dhehtooley uu yeesho oo arag badan ama dad badan arkaan oo kobciyaan oo farabato. Waaye, abuurista fursado shaqo siduu u abuurayaa? Wuxuu u abuurayaa iminka dad badanoo waxaa jira maxaa markii hore aanay web developerka aana haysanin ama aan aqoonin xirfadaasi. Haddii aan iminka website-kayga ama companygayga aan shaqaaleysiiyo qof kale, maxaan abuuray? Fursado shaqaan abuuray. Qofkaas maxaa uu ii sameynayaa? Anigu website-ka ii develop gareynayaa ee maxaa la dhahda, qofkaasina fursad shaqo ayuu ka helayaa. Waa markaan anigu ganacsigayga usoo codsado in website lay sameeyo. Waa marka maxaa la dhahda adigu oo kale developer ah inta laba team, saddex qof isugu tagtaan baad dhahaysaan aan website sameyno. Maxaad shaqaaleysiinaysaa? Saddex afar qof baad suma shaqa abuurateen dhammaantiin, shaqo ayaad abuurateen dhammaantiin. Waayahay, waxaan leenahay arday sidoo kale markaan kasii soconno qodobkaasina wuxuu noqonaya qodobka shaqo abuurka, waana ta muhiimadda ah oo haddii aad laba iyo saddex qofba aad ku taqaanaan businesskan inaad isku daydaan mar walba inaad horumarisaan ood kobcisaan. Waayahay, hal abuurka daboolidda baahiyaha tiknoolajiyada casriga ah. Iminka markaan aniga iyo tiimka samaynayno website samaynayno ama leenahay waxaan doonaynaa company softwarada sameeya, maxaan sameynaynaa? Baahiyahan dabooleynaa digital bulshada inaan ka haqabtirno oo ganacsatadu ay iska baashaalaan, ay meel maxaa la dhehtooley fiican iska gaadhaan, maxaa la dhehtooley anaguna aan u samayno waxay mobilkooda kala socon karayaan oo website-kii ama database-kii la samaynta mobilkooda ku shubtaan, ay meesha alla meesha doonaan dunidii ka gaadhayaan, ay ka tegayaan, oo bulshada tiknoolajiyad ahaan la kobcinayo oo aaminaadii fara badanayso, oo sidoo kale aaminaadii fara badanayso oo bulshadii oo dhan lala jaan qaadsiinayo, because qofka shaqaalaha oo lagu train garayn halkaa taabo, kaa kale kale sig, kaa kale sig, marka waxaa iibsid sidaa kala dheh, waxaasoo dhan weeyaan. Fududeynta adeegyada uu kambanigaasi qabanayo. Kasoo qaadan kara berigii hore maxaa la samayn jiray? Meheradu intay qaado oo ay dad u dhiibto ayaa xaafadaha lala soo mari jiray, alaabtanan haynaa, ama meheradaha hortooda la istaagi jiray, soo baydh, intanan haynaa, hana dhaafin, waxaasaa la guri jiray. Laakiin imika wixii waa la fududeeyey, Facebooka la isticmaalaya ama dhammaan social mediahii. Maxaa la fududeydinayaa markaa qofka web developer uu yahay? Maxal abuurnimadaadu maxay keenaysaa? Inaad dabooshid baahiyihii markaa jiray oo qofkii yaraa miskiinka meherada ka shaqeynaya marna albaabka taagnaa nagu soo baydha lahaa, iminka uu helaya xataa dad kasii badan isagoon hadalba. Waayahay, kobcinta hal abuurka iyo xirfadaha tiknoolajiyadeed. Markan iminka doonay ina team aan ku samayno website oo kale ama web developer aan team nahay anagoo aan isu wada nimaano, marka koowaad arday maxaan sameynaynaa? Firstiga marka koowaad waxaan arkayaa maxaa la dhehtooley in hal abuur aniga maskaxaan ku jirin qofka kale ay ku jirtaa, qayb anigu solutionka aan fahmi waaye qof kale ay ku jirtaa. That means kobcinta hal abuurkay kor u qaadayaan. Ma aragnay kambaniyadeena sida kambaniyada u badan ee Soomaalida u sameeya website-ada u sameeya, hadday Tabaarak tahay iyo hadday tahay Safari One ba tahay, maxaan aragnay? Waa tiimam fara badan weeyaan, waa kambani dad fara badan ka shaqeeya. Sababtaasina maxay sameynaysa keenaysaa? Tiimkaa la ururi waxay keenaysaa inay hal abuurnimada kor usii kacdo oo maanta website-ka dad geshid Dahabshiil oo kale ama appka Dahabshiil oo kale ama Waafi geshid, wax yaroo halkaa yaallay maanta ma yaalo. Xaguu yaalaa? Meel kale u yaalaa. Taas maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya taasna waxa weeyaan dad injineera oo hal abuur leh oo maanta horna may wiigii hore saa wuu ku xumaa, saanaa ka fiicnayd, saan mu ahayn, saanaa ka fiican.
Bisha waan ka bedelaynaa designkan, bil kalaan sameynaynaa oranaysa weeyaan. Way la fahanteen baan malaynayaa. So waxa kor u qaadmaya markan inagoo team xirfadlayaala ay is urursadaan inay hal abuurkoodii kor u kaco. Oo waan aragnay website maalin aad ugu timaaday bil ka hor halkiisi waa dhif iyo naadir weeyaan. Waaya, kaydinta waqtiga iyo kharashka, taasi waxaa ka mid ah oo aad iyo aad ay u koobaysaa oo kala waqtiyadii deliveryga oo kale. Bal kasoo qaad marka application delivery kaloo imika Dhaweeye Delivery markuu ku dhex jiro ama magaaladaada waxaad doontida Dhaweeyaha laga isticmaalo ee delivery ku jira, muxuu inoo kaydinaya? Waqtigii inta imika anuu baxo oon tago meherada oon cunto kasoo iibsado ama alaab kasoo iibsado oon guriga kusoo laabanay, dadna guriga cidkaasii rabti ma haysatidba. So waqtigii yaraa aad haysatay ama timekii aad ku socon lahayd ayaa lagaa soo gaabinaya. Wala hal saxoro soo alaabtiisoo dhiiba meel heblaayan degan, alaabtii oo lagu keeni. Mis maxaa fududeydiyey? Appkan laskala wada xidhiidha dad developers oo inagoo kalaabaa sameeyey oo tiimamo oo isu tegey. Kharashka haa, of course, iminkaan markaan doonaya inaan tago oo Damal ama Mansoor inaan tago, qarash waxa igu baxaya badan ba igu baxaya. Ugu yaraan waxaan ku tegayaa $10 oo sii socda iyo 10 soo socda iyo cuntadu intay noqonayso. Laakiin mooto Dhaweeyaha mootada ku jirta haddii laysoo saaro, laga yaabaa inaan bixiyo $4 inaan bixiyo iyo cuntadii oo lacagta cuntadu. Maxaa iga yaraanay? Kharashkii aan kusii soconayay. Maxaan haystaa? Application baan haystaa oo mobilkayga dhexdiisa ka dalban oo delivery yaa sameeyey? Dad inagoo kalaaba sameeyey oo developers ah oo hal abuurnimadooda iyo soo jeedkooda iyo waxaan ku dhahtooleyihiin kolba inay u shaqeeyaan bulshada wax anfac leh ku faanayo, niyadooda iyo qalbigooda wanaagsanaanayaan markay arkaan dadkii isticmaalayo userska websiteyadooda iyo applicationadii ay sameeyeen. Waayahay, waana waxaan dhihi karnaa mid kamida tiirarku ku taagan yahay in waqtiga la yareeyo iyo qarashkaba la yareeyo oo ku taagantay web developersku markay sameynayaan solutionska. Xal bay sameynayaan soma? Xalkan waa timeka kamida kow, qofkii oon xilli ku habboon xataa gurigiisa hadduu doono aan ka baxayn ay tahay, ee haddana qarashkii baa at the same time ka yaraanaya. Waayahay, suuragelinta isgaarsiinta iyo isdhexgalka bulshada. Imikoo kale kasoo qaad meherada Hargeysa ku taaliya wax ka iibsan jiray reer Hargeysa oo keliya wax ka iibsan jiray. Laakiin imika markay digital noqotay, maxaa wax walba ama website laga dhigay oo caalamiya oo la xayeysiiyey oo maxaa la dhahdoole Facebook page loo sameeyey oo lagu xiray dadkii oo dhan. Yaa ogaanaya iminka meheradaas ama yaa ogaanaya applicationka xaggee laga soo wada isticmaalaya? Iminka applicationka la isticmaalo oo dunida oo dhan laga isticmaalo, Waafiga kamida, Dahab Pluska kamida. Waayahay, waa applicationo dadka isdhexgalkoodana badinaya ee maxaa la dhahdaa iyagoo daafaha dunida ku jiraan oo ku kala maqan ay laga dhex isticmaali karaayo. Sidoo kale meheradaha brandada ee wadonada Geeska Afrika oo dhan kule maxay sameynayaan? Halkaasaa lagala wada soconayaa dhammaan wixii meheradaasi keentay. Waan aragnay hadda imika meheradaha Soomaalida ugu badan website mostly ma isticmaalaan oo wuu ku yaryahay, laakiin databaseka imika muhiimka aadka labadaba usii ah meherada qofkii lahaa wuxuu doonaya inuu iska baashaal tago oo meelo kala qabto, howlo kale isaga u gooniya usoo qabsado, laakiin haddana at same time uu meheradiisa kala soconayo mobilkiisa iyo websiteka gudihiisa. Isdhexgalkii badisay, of course, waxa la oranaya oo alaabta noocaa noocaasa meherada noocaasa lagu arkay, nambarkeedaaba la garaacayaa bis ama WhatsAppka lagala xiriiraya saa ugu yara dhow. Kadib meherada waxay oranaysaa diyaaradan kuu saarnaa, gaadhaan kuu soo saarnaa. So waxaa batay isdhexgalkii. South Africa laga dalbanayaa alaab iyadoo la joogo Soomaaliya. Soomaaliya laga soo dalbanayaa, maxaa laga dalbanayaa? South Africa soo dalbanaysa ama Kenya alaab laga soo dalbanaya. Maxaa batay marka? Isdhexgalkii. Yaa sameeyey marka? Dad software developers ah. Imika inagoo applicationada isticmaalno ee social media isticmaalno, waxaa kamid ah Facebook oo kale soma. So dad baa sameeyey inagoo kala oo saasoo kale koodhka u qoray. Innagana Soomaali ahaan oo kala website haddaan samayno, websitekaas uu yahay dunida dhan mid laga wada isticmaali karayo, waa laga soo dalban kara oo deliverygiisa meel walba la gaarsiinayo. So isdhexgalka bulshada aad u batay. Welina marka qofku developer yahay, adiga hantidaada weyn iyo faankaaga weyn wuxuu yahay markaad aragtid dad users oo isticmaalaya application aad samaysay ama website aad samaysay oo hawshina ka fudaydiya. Suuqgeyntii oo noqotay si yaroo easy oo fudud. Berigii hore maxaa la samayn jiray? Dadka marketingka qaabilsan dalaayad yar bay qaadan jireen. Waxaan xasuustaa beryihii hore dalaayadee la qaadanaya, meel ba la istaagtaagaya, kadib miis yar baa alaabta la saaraya, la hayo alaabtana mahaynaa, nagu soo baydha, tana weeye, san kale weeye, xabad free qof lee qaato.
Hawl ay ku bixi jirtay. Marka la yidhaahdo qofkaas marketing buu u qaabilsan, maskaxda maxaa ku soo oran jirtay? Socod inuu qofkaas mostly ama soconay ama hadal badan uu sameynayo, u baahan inuu customer badan si uu loo kasbado. Laakiin iminka maxay noqotay? Poster baa soo dhigaysaa, social media video iska soo duubaysaa, one clip baa iska soo duubaysaa, website-kaaga ayaad dhexdiisa ka samayn kartaa advertisement ka samaynaysaa. That means yaa fudeydiyey waxan oo dhan? Waxa fudeeyay dad developers oo code ay qoreen maanta dunidii ku noqotay digital ama shaqooyinkoodii easy ka wada dhigtay. Waayahay, abuurista tiknolojiyad waxtar leh. Tan waxaa ka mid ah, maxaa la dhahtooley, waxaa ka mid ah tan iisoo qabo, waxaa ka mid ah iskuullada oo kale. Iminka school management in la sameeyo oo waalidkii portal loo sameeyo. Waan aragna dhalinyaro badana waxay sameeyaan had iyo jeer school management system bay sameeyaan. Waalidkii ilmihii ma halkaa laga helayo, qayb ardayda laga helayo, qayb macallimiinta laga helayo, course kasta ardaygu qaadan, classku ku jiro, wax walba halkaa laga arkayo. So dhinacaas waxtar aaday welibana u leedahay oo waxaan dhihi karnaa aad u fara badan baan dhihi karnaa. Maxaa la innaga laftarkeena xataa web development markaan baranayno, Hoodo Technology easy bay hadda inoo tahay, soo maaha arday inaan wax ka baranaa? Kow, Hoodo Technology waxay inoo tahay si yaroo easy ah inaanu ka barano, inaan barano. Waxay inoo ah easy, maxaa la dhahay, Coursera inaan course ka iibsano. Maxaa inoo easy ah? Maxaa inoo easy ah inaan Udemy ka iibsano course? So all these things kan oo dhani wax la soo koobi karaba maaha leenahay. Waayahay, markaan leenahay waxay keentay tiknolojiyaddu waxtar aad ayay u leedahay bulshadeena. Waxaa sameeyan bala sheegay maanta dad code adii taqaanid, adiga saaxiibka fikirkaaga way isu geysan kartaan. Maxaa samayn kartaan? School management. Idinkana subscribe baad bishii ka qaadaysaan ama one time ka lacagta iibseen ba lacag fiican ka faa'iidaysaan. Dadkiina waxbay tartay tiknolojiyadaadii oo solution baad samaysay. Waaye, xorriyadda iyo horumarinta shakhsiyadaada. Taa macnaheedu waxay weeyaan shaqaalanimadaad kaga raysanaysaa. Adaa inta halkaas ka fadhiistid baad iska qoranaysaa code, waad iibini, waad iib geysani. Maxaa la dhahtoley, haddii marka waa sallahu baarik, mara kalena xorriyadna haystaa too maanta oo dhan maxaa u fadhiyi weyda kursiga miiska dushiisa, waxa maxaa u qaban weyday, cidi ma ku oranayso. Waaya, aan kusii soconno. Halkaa markaan kaga nimaano, waxay taasi xorriyadduna waa shayga u horeeya oo qof wal oo maanta shaqaale ah uu dareemi karaa inuu xorriyad helo oo aanu, maxaa la dhehtooley, helin dhibaatadii hore ee kasoo martay shaqaalanimada uu kaga raysto uu doonayo. So waxaan idinkula talinayaa qof kasta oo xorriyad maskaxdiisa ka guuxayso oo doonaya inuu ka baxo shaqaalanimada, waa barta aad kaga bixi lahaydeen waxbarta. Soomaali intii aqoonta lahayd, maxaa la dhehtooley, way idin hagar baxayaan. Waxbarashadiina mostly bilaashay 90% ba tahayba. Macallimiintu way noo wada heleen. So qof iyo waxaan dhihi karaa maanta xorriyadayda inuu wax barto, inuu dadka wax taraba raadinayay, waxa weeyaan meesha uu ku nasan lahaa. Halkaas haddii haddan kaga nimaano intaa sessionkeena koowaad intaa kusoo dhamaado ah faa'iidooyinka aan ka helayo maanta. Inaad aragteen kale mooye, guruubyada waxaan soo dhigay aan ku jiro inaan idhaahday asxaabta le YouTube channelska ha ila soo wadaageen si aan u sameeyo, maxaa la dhehtooley, aan u sameeyo subscribe ugu dhehdo asxaabtooda kale kusoo galaysa Zoomka ha loo sameeyo subscribe. Taasna waxay iga ahayd un dhiirigelin aan dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhiirigeliyey intayda dhinacayga waxaan ka awoodo oon gacan qabto. Had iyo jeer waxaan arkaa channelo yar sida kaygoo kala jecelna, had iyo jeeraal in la support gareyna ay waajib inagu tahay sometimes. Waay, waxaada doonaynaa inaan subscribe-ta inagoo isku dhan aanu saarno dhammaantood asxaabta bartaan inugu soo diyaariyay. Qolyo badan waa iigu soo direen, waxay iigu soo direen chatinada iigu soo direen. So hadda waxay idiin soo share gareynaya number one kaygan idiin soo share gareynaya Hoodo Technology. I hope so asxaabta idinta badanna ii saareen, laakiin waxaan doonayaa everyone, waxaan soo dhigay chattingkeenaas Hoodo Technology, asxaabta aanay u saarnayn inoo soo u saara Hoodo Technology inoo saara. Kaasi waa kow. Macalin Maxamed Jaamac, Sahal Software College, waad garanaysaan, kaana subscribe u saaro. Waan ku yara nasana, sessionkeeni weli waa sii socdaa, ma dhammaanin. Way subscribe si aynu wada saarno caawa wax wada jir ah.
Oo la taaban karaayo. Kaa kalena waa Dugsiye, waad garanaysaan Macalin Maxamed Cusmaan. Macalimiinteena oo inoo hagar baxaaya 24 hour ee bilaashka inoogu dhiga 90%. Waxaan jecelnahay inaan subscribe u saarno. Kaga bilaabo Hoodo Technology, sidaasaynu ku wadaynaa dhammaanteen. Waaya, waa soo wadaa weli Casayr ustaadkeena ha loo saaro. Asxaabtan macalimiintan hadday Duraan tahay iyo hadday tahay Maxamed Jaamac oo Sahal Software iyo Dugsiye, igamay codsanina subscribe u saaro, imanay soo dirin, laakiin aniga because macalimiinteeda ixtiraamaynu hayno oo iyaguna had iyo jeer alle inoo soo baxay, inoo hagar baxaya. Waad aragteen arday, mar kaste waxay ku hoolan yihiin shaqooyin ah inay dhalinyarada Soomaaliyeed horumariyaan. Inaguna ina support fiican siino waajib baynu wataan. Dhammaantood macalimiin ayay ahaayeen, ay hobso idinkana dhammaan idin yihiin. Waayahay, ardaygan ardaydaydu ka mid yahay, waxaa la yidhaahdaa Cali Muuse. Cali Muusena u saara subscribe-ta. Cid kastoo lihi aniga waa ii soo dirin kartaa si aan sessionadayna kuwan xiga aan uga faa'iidaysano. Futuux Cabdiraxmaanna u saara, inantaas horena inan bay ahayd, Amaal Xasana ugu qoran, iyadana u saara. Wiilkan u dambeeya waxaa la yidhahdaa Baynax Rooble ugu qoran, Baynax Rooblena u saara. Asxaabta dadaalaysa weeyaan, wayna kaas. Maanta intaasii soo gaadhay dhalinyarada inta hadda bay soo direen Futuux iyo dhammaan macalimiinta kale, laakiin anaa ku daray maadaama iyaguba garab siiyeen ay support gareeyaan markaste. Waa ka soconnaa arday, sessionkeenu ma dhammaanay. Subscribe inoo saara, waan kusii wa soconaynaa sessionkeenaas. Wow, maasha Allah. Asxaabtii waxay leedahay waa saarnay. Haa, saasa idinka doonaya, maadaama dadka social mediaha ku jira ay maxaa la dheh toole iyo Soomaalida ku horreeyeen qolyaha aan faa'iidada badan ugu haynin, faa'iido badan laga haynin, inteena wax baratay ee akademiga ahi waa inaan support garaynaa. Arday kasta oo imikadan aan ku celinayaa leh ha ii soo diro. Haa, wow, saasan doonaya, dhammaantood dhan ka wada dhiga arday kasta. Wow, maasha Allah, waan ka soconnaa haddaba. Haye, sessionkeena kusii soconaynaa. Good, saasa idinka doonaya. Gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Waa inaan asxaabteena support garaynaa. Waaya, haddaba waxaan leenahay, maadaama kasoo sheekeynay faa'iidooyinka uu leeyahay, inuu independent kaa dhigayo, qof xorriyad leh, qof wax xallin karaayo, bulshadiisa wax anfac leh kusoo kordhin karaayo, waxaase faa'iida haddaan isla soo wada aragnay. In haddaan ganacsi leeyahay uu ii sahli karaayo, waxaas ii fududayn karaayo. Arday, waxaan u baahannahay haddaba inaan ogaano sida u fududan u baran karaayo, oo ahayd mawduuca aynu ka wada hadlayno.
Waayahay, waxaan leenahay marka aynu joogno web developerka, waxaa kow ah in asaasiyaadka website-ka aan barano ama web page-ka saa loo sameeyo aan barano. Maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah in HTML-ka baratid, luuqadda Hypertext Markup Language loo soo gaabiyey, oo ah furaha qof kasta oo doonaya inuu web developer barto. Waayahay, CSS da inaad baratid, inaad Javada baratid, sidoo kale JavaScriptiga. Waayahay arday, markaad intaa isu keentid, that means waxaad tahay qof front end shaqada loo yaqaana qaban karaya. Maalintaa waxaa bilaabi kartaa shaqo haddii aad website aad u qurux badan aad samaysid. Welibana waxaa kasii fiicnaan lahayd haddaad Reactina raacisid. Intaasna waxaan ku dhahday shaqo kaale aragaad helaysaa oo entry level kuu noqonaysa adiga. Meelaha u badan waxaa isweydiinaysaa arday kulle aad ka baranaysaan soomaa, waxaa isleedahay macalin tol halkeen ka baran karaa igu dhow? Waxaa ka baran kartaa Hooda Technology website-keeda. Waxaad ka baran kartaa Free Code Camp oo free ku dhiga isagu school W3 schoolkana waad ka dhigan kartaa, isagoo school aad u habaysan oo waxa weeyaan aad ka baran karaysid aqoontaas. Halkaa qodobka koowaad ee asaasiyaadka markan kaga nimaano, waxaan usoo gudbaynaa xirfadaha. Haddaba inaad ku dhex darsatid ood horumarisid xirfadahaaga markaste oo ka mid yihiin inaad frameworkyada front endiga oo dhan baratid, hadday React tahay, hadday Angularka tahay iyo dhammaantood luuqadaha frameworkyada loo yaqaano front endiga inaad baratid. Xirfadaha ayay kor u qaadayaan, chance-kaad shaqo ku helisid bay kor u qaadayaan. Waay oo qofka maanta HTML iyo CSS iyo JavaScript saddexdaa yaqaana, qofka framework front endiga bartayba kasii fursad badnaanaya. Waaye, aan ka soconno. Haddaba backendigana maxaan ka baranaya? Backendiga luuqadaha lagu barta way fara badan yihiin. PHP barataya, Pythonka barataya, Nodeka barataya, Next.js-ka barataya. So whatever adiga luuqadaad marka doontid, maxaad jeer jecesha inaad baratid. Waayahay, kow marka u horeysa ardayga stepka koowaad backendiga u qaadaya waxa weeyaan inuu PHP da barto. Markaad luuqada backendiga meel iska dhigtid, haddaad jecesha waxaa u gudbi kartaa Pythonka iyo aad u gudbi kartaa. Haddii kale toos waxaad u aadi kartaa qaybta Node.js-ka iyo Next.js-ka aad iska baran kartaa, wax dhiba malaha. Waaye, waan kasii soconaynaa. Haddaba database-yada imaatay. Database-yadu waa halka xogta website-keena lagu kaydinayo, taasoo ka dhigan laba nooc waa loo dhigtaa. Waxaa loo dhigtaa structure mid ah waa la dhigtaa, mid unstructure loo yaqaano waa la dhigtaa. Unstructureka, arday, hada jira waxa loo yaqaanaa taa loo yaqaano MongoDB oo kale waa unstructure baa loo yaqaana. Ta structuredna waa MySQL iyo SQL iyo Oracle iyo kuwayoga weeye. So kolba kaad jeceshahayba ayaad baran kartaa. Hadi jeeraale waxa basic ah inaad MySQL-ka marka hore baratid. Markaad MySQL-ka baratid kadib toole haddana inaad u gudubtid qaybta structure-ka, calashaan inaad fahantid structure-ka datada loo kaydiyo. Waa la mid un qaybtan kale, laakiin marka concept fiican aad ka haysatid arday, markasta waxaa badanaya chance-ka fahankaagu soo dhawaanayo. Waaya, intaa markaa arday samaysid, waxaad samayn kartaa project dhammaystiran. Haye, waa inaad samaysaa mashaariic fudud, calashaan projects fudud waa inaad samayn kartaa, sida inaad to do list kale oo samaysid, inaad maxaa la dhahtoolay application yaro kale fudfudud aad samaysid oo kale, blog yaro simple inaad samaysid oo database-kana ama ka dhigatid MySQL-ka ama ka dhigatid MongoDB, backendigana Node.js ama Express aad isticmaashay iyo Express, Node.js iyo Express wada socda isticmaashay, Reactina laga yaabaa inaad kusoo frontendiga kusoo develop garaysay, Java aad ku darsatay iyo maxaa la dhahday HTML iyo CSS ku qurxisay, ama frameworkyada sida Bootstrap oo kale ama Tailwind oo kalena aad saas oo kalena kuwaasna aad raacsatay. That means arday waxbarashadu ma dhamaato. Alcilmu baxrun laa saaxila lahu weeyaan. Arday, maalinkaa maanta anigu aan taaganay iyo habeenkii ay kow ahayd aan anigu waxbarashada bilaawayay web developerka, sidii un baan u qatanahay. Qofka waxbarashada bartaa maba joojiyaba, luuqadda luuqad bay ku dhiibaysaa. Waxaad dareemaysaa in wax kaa maqan yihiin. Bishan waxamaan baran, imisa waxbaan bartay. Dad xisaabtaas oo la daba taagnaatid, waxbarashada dhadhankeeda iyo macaankeeda ayaad helaysaa. Mashaariic yar oo fudud markaad samaysay, aad isku xidhxidhay qaybta backendiga iyo front endiga aad isku xidhay, hadda waxaad samayn kartaa mashruuc xataa weyn waad samayn kartaa. Wuxun baa kaaga harsan inaad intaad dad la shuraakowdid, aad isu geegeysaan, aad qaybta API-yada iyo waxaana yara fahantaan, dhagdeedna isku xidha. Waaya.
Adeegyada ama toolska muhiimka tahay inaad arday baratidna waxaa kamid ah inaad editorska aad go'aamisid keena isticmaalaya, ma Atomkan isticmaalaya, ma Visual Studio Codekan isticmaalaya. Mostly ka ugu fiican waa Atomka iyo Visual Studio Codeka. Ani laakiin waxaan jeclahay Visual Studio Codekan jeclahay. Gitka iyo GitHubkan iyagana waa inaad taqaani, because marka dhalinyaradu aad kulmaysaan, laga yaabaa inaa ay wadano kala duwan joogtaan, magaalooyin kala duwan joogtaan, haddana doonsan project ka wada shaqaysaan, waxayna u baahan tihiin GitHub ba u baahan tihiin. Even xataa markay shirkad ku qaadanayso kale ku shaqaalaysiinsa, GitHubkaaga noo soo dir bay ka oranayaan, ma fahamtay? So project kasta samaysid waa inay GitHubkaaga marka hore geyso oo aqoonta GitHubka leedahay. Sidoo kale channelkeena Hoodo Technology way ku jiraan GitHubka sida loo isticmaalo projectkaaga local looga qaado ee loo geeyo backendiga, loo geeyo GitHubka loo geeyo. Waayahay, web browserkaad u baahan tahay developer toolkiisa inaad baratid, waayo waxyaabo badan uu kaa saxay markaasa developertay meesha qaladka ka jiro kuu sheegayaa, information dheeraaduu ku siinayaa, wuu ku saxaya, adigu ku gaargaraynaya. Markasta inaad isagana aad isha ku haysid way fiican tahay. Waay, raadi tababar, ha fadhiisan horan waan aqaanaa, project baan sameeyey, kan weeyaan, sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 2 sano aan ku jiray. Waxaa horan waxaad raadinaysaa tababaraad raadinaysaa. Waayahay, tababaraad raadinaysaa, koorsooyin dheeraad raadinaysaa, macalimiin baad raadini, arday baad raadini, team work baad raadin, dad kula shaqeeya, teammate kula noqda. Waay, meelaha u badan aa course haddaad doonaysid xataa extra ina iibsatid waa Hoodo Technology, Udemy, Coursera, Codecademy. So websitadaasna waad ka iibsan kartaa, waad geli kartaa. Arday, marka aan imika idiin sheegay step by step, step by step, halkaad ka qaadi lahayd eed geyn lahayd, aad geyn lahayd kanta ka qaad web developer from zero to hero aad tegi lahayd, iminka waa idiin sheegay. Waxaan rajeynayaa oo iga roadmapka dhammaystiran inaad iga haysaan. Waayahay, waxaa laynagu idhaahday ku biir bulshooyinka Stack Overflow ku biir. Haye, bulshooyinkan kale oo dhan oo fara badan ee ka shaqeeya tiknolojiyadda ku biir. ChatGPT-ga saaxiib ka dhigo ama wax kastoo artificial ku shaqeynaya, maxaa la dhahay tooley, macmalka ama sirdoonka macmalka ku shaqeynaya, ka doona ahaado, ChatGPT ahaado, mid kale ha ahaado, qoladan ku alla ku jecesha adigu aad wax weydiin karaysa, wax kuu sheegi karaa. Waayo mararka qaarkood shaqo aad kugu qaadan lahayd dhowr bilood ayuu kaasoo fudaydinaya oo isagu kugu xalinaya, fractions of seconds buu xataa kugu soo diraya. Taasna waqti badan ay kuu beeqaaminaysa. Stack Overflow laftarkeeda still inaad ogaatid su-aalaha iyo jawaabaha laga bixiyo halkaa yaala, iyaduna waa muhiim. Halkaa marka marisid, waxaad samaysanaysaa xabad CV oo digital aad ugu tala gashay oo qurux badan, qurux badan, qurux badan, kaaliskaare, ood ku cadaynaysid projectyadaad samaysay, ood ku cadaynaysid, maxaa la dhahay tole, inta meelood internship kusoo shaqaysay, maxaa la dhahay tole, shahaadooyinka aad sidatid aad wada soo bandhigaysaa. Waaya, waxaad ku lifaaqaysaa, waxaad samaysanaysaa portfolio. Portfoliodaada markaad samaysatid, CV-gaagana waa dhex gelinaysaa, qofku wuu download garaysan karaya si yaroo easy ah. Way la fahanteen baan u malaynaya. Marka hore portfolioda samaynaysaa, kadib CV-gaa dhex dhigaysaa. Waayahay, marka macnaheedu waa maxay? Shaqa u diyaarsantay marka wey, shaqa raadis baa tahay wey. Portfoliodaada ku share garaysan, social mediahaagaa dhigani, kadib qof click siiyo, maxaa la dhex toolay, si easy ah inuu kuusoo raacaaba suura ah. Even xataa WhatsApp businesska waa la saartaa, qaybta website-ka ayaa la gashada. Waxa inaad istustaa dadkii hadda imika waxbarashadii waad wadaa, laakiin maad joojinin, laakiin waxaa u baahan tahay inaad marketing samaysid oo naftaada u samaysid iyo aqoontaad leedahay inaad u samaysid. Waayahay, waxaan leenahay tababar iyo shaqo raadis hadda ayaad noqonaysaa. Arday, suuqa waxaa ka jirta shaqo la'aana baahsanaa ka yara jirta, laakiin haddaad web developerka baratay, shaqa la'aanta chancekaas wuu kaa soo yaraanaya. Laakiin mid kale haddana sii haysata suuqan digitalkana, mid kale arday taala. Taa kale taale waxa weeyaan in aad aqoonteedii ma leedahay. Marka shaqo lasoo dhigo, bal inaad isku dayday inaad buuxisid kartid, halkan ka buuxinta inta waa inaad markaad aragtid shaqada inaanad adigu kaa iyo kaa iyo kaa hoos ka xariijisid aanad aqoonin, oo dhowr shaqo isku xigay oo aad apply garaysana aad ku aragtid in aqoontaa loo baahan yahay. Arday, bilaa hadal, bilaa shuruud ku gala courseka, dib isu soo dhisa. Linux baa la doonaya, basic Linux oo dhan soo baro. Waay, waxaa ku jira in Next.js-ka qofku yaqaano, gal saddex tutorial dhamaystir, laba projectna ku samee. Next.js waa taqaana, ku dar CV-gaaga.
Maanta markaa chance fiican baad haysataa. Artificial intelligence kaad ku aragta qof garanaya iyo machine learningka, dhowr shaqo isku xigaad apply garaysid baad ku aragtay. Maxaad hoosta ka xariijinaysaa? Halkaa gal social website-ka kugu horeeya ama tutorialka kugu horeeya machine learningka, toos bilaa shuruud u gal. Maanta shaqo way taala, wayna buuxda. Qofki aan isagu qualified ahayn laakiin waa laga tegaya. Waa isla fahnaan malaynaya. Internshipka arday ha diidina. Internship kastaad aragtid free ku shaqe, volunteer ku shaqe. Waayna si kasta ood applicationo dhammaystiran ugu samayn kartid, adigay kuu tahay dan, mustaqbalkaagay dan u tahay. Ha eegin energyda kaa baxaysa. Of course internshipku wuu xanuun kulul yahay, laakiin waxaad ogaataa inaad xanuunkan ka raysanaysid. Meeshan aad u shaqaysa dad dardarteeda yeelatid, aad wax qurux badan soo bandhigtid, armaybay ku qaadataaba, chancekaagu bataaba. Waa inaad xirfadaha kale xataa internship markaad heshid oo lagu qaato kale, kasoo qaad web developer internship baa lagu qaatay, graphic designer waa taqaana, ha joojinin. Shirkadda caawi, wax ku daraanis, poster baa idiin sameynaya maanta, anaa soo sameeyey. Website-ka aad sameynaysid, posterada iyo logoda iyo waxay gelayso dhan anaa sameysanayaad leedahay, qofka ma baahni. That means waxaad haybadahaaga oo dhan baad soo bandhigaysaa, haybadaada oo dhan, hibooyinkaaga oo dhan ayaad soo bandhigaysaa. Kadib inaad dadku jeclaadaan oo markaba lacag laguu qoro ama waqti yar kadibba waa suure. Inaad halkan experience ka dhaxashay ay shaqo full time oo fiican ku siisaa suura. Experience-ku waa de ka loo socdo oo destinationka. Qof walba waa inuu experience helo. Si kastad experience ku helaysidna waa inaad u samirtaad u adkaysataa. Waaya, intaa marka halkaa ka wadid, dhinac maxaad ka dhinac wadaysaa? Freelancer inaad noqotid. Waaya, inaad marketing badan samaysid, inaad dadka website free siisid, web domainka iyo hostingka iibsadun baad leedahay, kadib waa siinaysaa, free ahaan baad u siinaysaa. Wow, maxaa ka qurux badan dhag weeye. That means adu maxaa u baahantay? Inaad clients heshid u baahantay, ina shirkado ku aamine ayaad u baahantay inaad heshid. Waaye, joogteynta waxbarashada arday, inaad mar walba isku daydin, inaad mar kasta isku daydin inaad maxaa la dhehtoolay aad shaqo aad waxbarashada joogtaysid. Alcilmu baxrun laa saaxila lah. Inaanad habeenna isdhigan, maalina isdhigan, ee courseskii aad aragtid ee kasteed u jilicsan tahay, ee qofku intuu fadhiisto waa inuu tick saara: taasaan u jilicsanay, taa waan ku adagay, taa waan u jilicsanay, dhinacan waan ku adagay. Courseskaasaa raadsanaysa markaa waad gelaysa. YouTube tutorial ha ahaato, midaad iibsanaysa oo lacagaad ku bixinaysid ha ahaato, midaad adigu samaynaysid ood ku celcelinaysid aad haysatid ba ha ahaato. Almuhim inaan aqoonta barano inta aan noolnahay, waxbarashada wadno. Waa lagaa tegaya teknolojiyaddu. Every night kasta waxaa soo baxaya application cusub, waa inaad la jaan qaadaa. Waaya, halkaa marka marisid, haddii aad si joogto ah aad u raacdid habkan aan maanta o dhan idiin soo sharaxayay arday weeyaan, waxaad si fudud ku noqon kartaaba laynagu yidhahdo web developer xirfad sare leh waqti gaaban gudaheed. Wow, haye, qof walba muxuu socdaa? Inuu timekana minimize gareeyo, at same time xirfadii helo. Waaya, waa idila soo wadaagaya arday PDF kan, waa idila soo wada wadaagaya insha Allah bidnillahi karim. Haddabaan kasii socono. Hadda halkaa markaan marayno, waxaad garateen arday road mapkii oo dhammaystiran saad ku noqon lahayd. Weak pointyadaadaad ogaatay, waa shaqo tagtay. Maxaa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah weye. Hadda laga bilaabo arday diyaar waxa u tihiin inaad road mapka aad step by step raacdaan, tick saartaan maalinba meel halkaa maraysaan. Waay, aan ka soconno arday. Haddaba aan waxaan idiin wadaa bishaaro. Bishaaradaas oon idhaahday ardayda iyo asxaabta Hooda Technology ku xidhan ayaa websiteka Hooda Technology ardayda doonaysa inay courses ka iibsadaan oo si flexible uga dhigtaan, maalintay haleelaan iyo waqtigii haleelaan ka dhigan karaa oo lifetime, waxaan uga dhigay 35%. Waa ilaa 8da bisha. Marka maanta 5 bay ahayd, soo beri 6 bay noqonaysaa, 3 maalmood aynoo hadhay macnaheedu weeyaan. Ardayda websiteka Hooda Technology courseska ka iibsanaysa ee ku jira caawa Zoomkeenan iyo recordingkan, cidda dhegeysan doonta ee 8da bisha December wixii ka horeeya la kulanta websiteka Hooda Technology courseska jira, 35% discount idinku sameeyey. Waay, that means anu maxaan doonayaa? Inaad bal bilowdaan, bal inaad waxbarashadan inta badan aan leenahay faa'iidooyin mustaqbal oo dheer bay leedahay qaar sokaba, ina bal ka midha dhalisaan ood heshaan si yaro easy ah oo fududaad u heshaan. Ana markasta waxaan taagan dhalinyarada.
Iga yaryar ama juniorka aya inaan mar walba support gareeyo. Classes sidoo kale waxaan qaadanaynaa Hoodo Technology qaadanaysa online oo wixii 8da bisha ka horeeya oo deadline 28-ka 8da bisha uu yahay, classes online oo lagu qaadan doono. So ardaydii doonaysaana WhatsAppka igala soo xiriirayaan. WhatsAppkana chattingka idiin dhigaya hadda, insha Allah. Waayahay, sidoo kale waxaan sameynaynaa one to one session online a idiin sameynaya. So qofkii doonaya taasna wuu soo codsanaya. Dhammaantood waxaan kasoo sheekeynayno waxay yihiin deadlinekoodu 8da bisha. Classeska online-ka ah weeyaan. Classeska online-ka iyo one to one classeska online-ka waxa weeyaan ciddii qaadanaysa isqorta 8da bisha wixii ka horeeya ilaa 8da bisha waa 50% yaa lagu sameynayaa discount. Waay, maxaa idhahday? Ciddii website-ka ka iibsanaysa courseska waa 35% waxay haystaan discount, halka kuwa classeska online-ka qaadanayana 50% discount ay heleen ilaa iyo 8da bisha. Waa cid kasta wuxuu khuseeyaa doonaysa inay bilaabaan caawa web developer oo in badan saa u daawan jirtay, because qofku markuu bilaabayo hal habeen kuma soo boodo. Xoogaa buu daawadaa YouTube-ka, kolba qologal kuwa kala ka baxin yarasa samee, maanta waan ka caajisay oo imtixaan baan galay, waxyaabahaas. Oo anigaba in badan ay soo haysatay, ku dhawaad 3 bilood baan daawan jiruun. Anigu ilaa 19kii sometimes waan daawan jiruun, iska soo galo inta daawan jiro, waan ka bixi jiray. Marka dambe, ugu dambeyntii, ilaa aan go-aan ku gaadhay inaan barto. So waxay ku socotaa fariintaydani ardayda ama asxaabta jecel inay bartaan laakiin aan garanahayn meelay ka qabsada, laakiin caawa helay roadmapkii oo dhammaystiran. Waaya, sidoo kale bushaara aan idiin waday oo ah inaan company la yidhahdo Soft Solution Smart aan sameeyey oo Hoodo Technology hoos imanaya, kaasoo u gooni yahay inuu sameeyo databaseyada, softwarada, inuu develop gareeyo website-dada, waxyaabaha uu develop gareeyo. Dee companygan xarigga jarkiisii waa dhowaan. Labada wiiga soo socda waan ka jari doonaa xarigga si online iyo si officeka ahba. Officeka Hargeysa way ku yaalaa. Insha Allah waa idinka soo duubi doonaa videoga maalinta xarigga laga jaraayo iyo asxaabta kusoo marti qaadi doonaba. Onlinekana waxaan doonaynaa meeting saan oo kale ah ugu yeedhno asxaabteeni seniorka inooga ahayd software developerka ama dhammaan wixii ku jiray software engineeringka ku jiray, ama macalimiinta inoo wada ahaa ama ardayda seniorka inoo ahaayeen, inaan habeen saan oo kale isugu nimaano labada wiiga soo socda dhexdooda iyo inaan xafiiska ka dhigno sidoo kaleba. Waayahay, Hoodo Technology haddaba ardayda kasoo baxda iyaga website-kan ama companygan wuxuu noqon doonaa meel bay ka helaan oo shahaadooyin ka qaataan oo shahaadooyin la siiyo, oo iyaguna internship laba laba bilood iyo saddex saddex bilooda ay joogaan ay ka heli karaan markay dhameeyaan full stack developer markay noqdaan. Sidoo kale full stack marka la dhameeyo, MEAN stackaynu gudbayna. So annaga software waxaan ku develop garan doonaa MEAN stack inta u badan. So waxaan doonaynaa marka aad soo bislaataan inay noqoto meeshani meel company ay idinku iska leedihiin, asxaabta iyo ardayda Hoodo Technology iska leeyihiin, oo internshipka ardayga MEAN stack soo dhameeyo automatically lagu gudbinayo teamka developerska uu la shaqeynayo, software la develop gareynayo, eegayo saa daily life uu kala socdo. Waaya, waa kuwaas, waa ardayda soo dhamaysta full stack iyo MEAN stack soo dhamaysta. Wuxuu noqon doonaa center ay ka helaan support weyn. Ardayda activitygoodu fara badan tahay ee active-ka ahna, insha Allah biidnillahi alkariim, companygu wuxuu u qaadan doonaa shaqaale u qaadan doonaa. Waaya, sidoo kale idinka asxaabta Hoodo Technology iyo ardaydayda igu xidhan, kuwa hadda ku jira meetingkan iyo qolyaha berri iyo ina daawan doona sanad iyo bilaha soo socdaba, waxaan ugu bishaareynay inay 30 ama ay 10% commission ku leeyihiin haddii companygan ay usoo sameeyaan marketing, oo ah inay meherad website doonaysa in loo sameeyo keeneen, inay ganacsi database doonayeen in loo sameeyo keeneen, inay qolo doonaysay application loo develop garay ay keenaan. So maalinta keentiin ee processka oo qofkaas aad keentay dhammaystirmo, 10%-iga lacagta laga qaaday 10% ayaad ku leedahay adigu commission aad leedahay. So waxaan rajeynayaa, asxaabay, inay idinkuna suuqa u geli doontaan Soft Solution Smart, idinkoo dhinacna arday ka ah, dhinacna ka shaqaysanayo oo real lifekan ogahay intiina badan marna ay arday tahay, marna macalimiin tahay, mar shaqaale yihiin.
Oo hawsha idinku badan tahay, haddana at the same time tareenka Hoodo Technology waxaan jecel asxaabtaydu inay la wada raacaan. Commissionkaasaa leediin meherad kasta nagu soo xidhaan oo farta naga soo saartaan oo dadna agreementka aan galno weeyaan. Waaya, ardayda soo dhammaysa MEAN stackgaas idiin sheegay waxay heli doonaan part time job baa la siin doonaa, sidoo kale full time job baa la siinaya. Kambanigu dadku ku faanuu noqon doonaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Soft Solution Smart. So way iska dhamaystirantay shaqada already, wax yaroo xaabxaaba xaabxaaba un bay noogu harsan, laakiin saa kale wuu dhamaystirantay hawshu. Waxaan idiin soo dhigayaa posterska, waxaan idiin soo dhigayaa gruubyada ku jirtaan, sii qaada, maxaa la dheh tooleyeen, sii inoo sii gudbiya, asxaabtiina la wadaaga. Soft Solution Smart baa idiin geenayaa dhaha. WhatsAppkaygana waxaa idinku qorayaa chattinka. Maybe in asxaabta qaar ka midii ayna haynin WhatsApp numberkayga. So WhatsAppka numberka laigala soo xiriira waa 2526 haye 725. Ya ma qoraya mise wax ma qormayaan? 25263725 42 44 42 44. Haa, u dhamaystiray. Waay, wakaa nambarkayga, iga soo garaaca, WhatsAppka message iga soo dira, save garaysta, cid kastaad aragtaan way nagu soo xidhasan insha Allah. Waay, sessionkeena wuxuu marayaa arday gebagabu inaga sii marayaa. Waxaanan jecelahay inaan xoogaa su-aalo yara weydiisaan. Waay, xilligii su-aalaha inoo bilowmaya. Soo dhawaada arday iyo asxaabayba. Safa Cabdilaahi, walaal, su-aal maad ii qabtaa mise?